Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey garaadada beesha Dhulbahante oo khilaafkii ugu cuslaa uu ka dhex taagan yahay, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland ay ku sii qulqulayaan gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo qorshayaashii ugu xoogganaa ee ka soconaya jidaha gobolka Sool ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay tallaabo militari oo si toosa uga soconaysa gobolka Sool, ciidamo cusub oo gaaray jidaha gobolkaas iyo tallaabooyin militari oo saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaanu idiin soo tabin doonaa. Khilaafka u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante oo meeshii ugu xumayd gaaray xilli kulamo ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi, islamarkaana lagu arkayo ciidamo cusub oo kasoo ruqaansaday jidaha gobolka Sool, islamarkaana dib ugu soo laabtay gudaha magaaladaasi. Haddaba ciidamadan sababta ay uga soo baxeen jidaha gobolka Sool ayaanu eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan idinkugu soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khilaaf culus oo u dhexeeya garaadada beesha Dhulbahante oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada beesha Dhulbahante oo maalmihii lasoo dhaafaba kulamo kala jaada ku yeelanaya gudaha magaalada ayaa saacadihii u dambeeyey waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya garaadada beesha, kaasi oo si toosa uga taagan gudaha magaaladaasi. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulan ku yeeshay gudaha magaalada Laascaanood, waxaana ay go'aamiyeen in gebi ahaanba si toosa loo soo afjaro nidaamka huwanta ee haatan ka jira gudaha magaaladaasi, iyaga oo tibaaxaya in nidaamkan aanu ahayn mid ka shaqayn kara in guud ahaanba uu si toosa u soo bandhigo qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka taagan gudaha magaaladaasi. Nidaamka ayay ku eedeeyeen in maalmihii u dambeeyeba uu si toosa bannaanka usoo dhigaya tallaabooyinka, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in xaalado kala gedisan oo u muuqanaya kuwa kacsanaana haatan ay ka jirto gudaha magaaladaasi. Garaadadan ayaa tibaaxaya in ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiya aanu ahayn hogaamiye rasmiya oo samata bixin kara deegaanadaasi dadka ku dhaqan, islamarkaana uu yahay nin damacsan in uu dhaqaale toosa ka urursado dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Marka la eego qorshaha iyo tallaabooyinka ka soo ifbaxay deegaanadaasi ayaa waxa ay muujinayaan in xaaladaha kala gedisan ee ka jira gudaha magaalada ay ka turjumayaan in guud ahaanba magaaladu haatan ay gashay xaalad kacsanaana, iyadoo isimada dhaqanka laba garab ay u kala qaybsameen. Isimada dhaqanka oo ahaa kuwa go'aaminaya arrimaha kala gedisan ee ka jira gudaha magaalada ayaa haatan u muuqanaya in xaaladaha iyo waxyaabaha kala duwan ee gudaha magaaladaasi ka jira ay si toos ah ugu soo bandhigayaan. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa tilmaamaya in xaaladan ay u muuqanayso mid sii laba kaclaynaysa, iyaga oo sheegay in garaadada loo baahan yahay in ay xaliyaan khilaafkooda maadaama ay yihiin hoggaanka rasmiga ee deegaanadaasi. Waxay tibaaxeen in garaadadu haatan maalmihii u dambeeyaba ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in xaaladaha ka jira deegaanadaasi aanu ahayn kuwa indhaha laga fiirsan karo. Saraakiishan ayaa tibaaxay in ciidamada maamulka huwanta, gaar ahaan kuwa beesha Dhulbahante, ay dib ugu soo laabteen magaalada Laascaanood, waxaana ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay gaadiid dagaal iyo ciidamo muhiim u ahaa saldhigyada gobolkaasi ay gudaha u soo galeen magaalada. Tallaabadan ayay ku sheegeen in ay tahay mid muujinaysa in xaalad kacsanaana gudaha magaaladaasi ay ka jirto, iyada oo saacadihii u dambeeyeyba magaaladaasi lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana lasoo bandhigaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xooggan oo halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayo. Ciidamada gudaha usoo galay magaalada Laascaanood ee wata gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa ka turjumaya in guud ahaanba maalmihii u dambeeyeba ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayeen qorshayaashooda, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi howlgallo culus ka fulinayay ciidamadii ugu badnaa, kuwaas oo iyagu si toosa gudaha ugu soo galay. Gaadiid dagaal iyo ciidamo cusub oo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta ayay wararku sheegayaan in ay gudaha u soo galeen magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaana damacsan in ay meesha ka saaraan nidaamka huwanta, islamarkaana ay si rasmiya u soo gabagabeeyaan. Tallaabada ciidamada iyo marka la eego go'aanada kala gedisan ee halkaasi kasoo cusboonaanaya ayaa u muuqanaya in xaaladaha ka jira gudaha magaaladaasi ay yihiin kuwo si toosa halkaasi uga kacsan. Saacadihii u dambeeyana halkaasi waxaa lagu arkayay ciidamo ka mid ah kuwa qalabka sida ee Somaliland oo howlgallo ka fulinaya gudaha magaaladaasi. Ciidankan oo kasoo ruqaansada talisyada Bali Cumar Buqdharkayn ayaa ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada duleedka tuulada Gumays, halkaas oo saacadihii u dambeeyaba howlgal ay ka fulinayeen. Gaadiidka dagaal ee ciidamada Somaliland ayaa lagu arkayaa qaybahaasi, waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa In guud ahaanba deegaanadaasi haatan ay ka jiraan tallaabooyin kacsanaan ah, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkaya ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi howlgallo culus ka samaynaya. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ku wajahan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka ciidamada huwanta, waxaana ay muujinayaan qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo u muuqanaya in xaalado kacsanaan ah halkaasi ay ka jiraan. Saraakiisha ciidankan ayaa hoosta ka xariiqay in howlgalladooda ay yihiin kuwa ay kusoo gabagabaynayaan waayaha huwanta ee gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in ay si toosa halkaasi ugu soo afjarayaan tallaabooyinka ciidamada, iyada oo saacadihii u dambeeyeyba halkaasi howlgallo kala gedisan ay ka socdeen. Saraakiisha ciidankan ayaa muujinaya tallaabooyinkan, waxaana ay si toosa u soo bandhigayaan in guud ahaanba maalmihii u dambeeyeba halkaasi ay ka soconayeen tallaabooyin, islamarkaana qorshayaal xooggan lasoo bandhigayey. Marka la eego gulufka xooggan ee gobolka Sool ka soconaya iyo go'aanada waaweyn ee ciidamadu ay gaarayaan, ayaa dhanka kale waxay tusaale u noqonayaan in guud ahaanba halkaasi uu ka soconayo tallaabooyin militari. Saacadihii u dambeeyena ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa halkaasi ka wada howlgallo kala duwan oo u muuqanaya in guud ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkooda, waxaana halkaasi kusii qulqulaya ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo si toosa halkaasi uga howlgalaya. Ciidamadan oo isugu jira ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska Somaliland, howlgallada ay ka wadaan gobolka Sool ayaa u muuqanaya in guud ahaanba ciidanka huwanta goobahaasi laga saarayo. Saacadihii u dambeeyena si toosa ayaa halkaasi ciidamadu waxay uga wadeen howlgallo kala duwan, iyada oo la muujinayay go'aanada iyo tallaabooyinka militari ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa go'aamiyey in gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee ciidamada ay gudaha usii galayaan, islamarkaana ay muujinayaan go'aanadooda, waxaana si toosa halkaasi uga soconaya howlgallo culus oo u muuqanaya in xaaladaha ka jira goobahaasi ay yihiin kuwa si toosa howlgalladu ay kusii laba jibaarayaan. Dhinaca kale, saraakiil ka mid ah ciidamada kumaandooska Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in guluf xooggan oo howlgala ay ka fulinayaan gobolka Sool. Saraakiishan oo kulan xasaasiya ku yeeshay taliska ciidamada Somaliland ee Buqdharkayn ayaa go'aamiyey in guud ahaanba ciidamada huwanta ay ka saarayaan goobahaasi. Saraakiishan ayaa tibaaxaya in ciidanka huwanta haatan ay dareemayaan culaysyo kala duwan, islamarkaana saacadihii u dambeeyey halkaasi laga fulinaya howlgallo kala gedisan. Dhanka kale, howlgallada dhanka dhulka waxaa barbar socda howlgallo cirka oo ay fulinayaan diyaaradaha kuwa doroniska loo yaqaano, waxaana tallaabadaasi ay timid kadib markii ciidamada kuwa sida tooska uga howlgalaya deegaanadaasi ay sii laba jibaareen howlgallada kala duwan ee halkaasi ka soconaya, islamarkaana kor loo qaaday howlgallada halkaasi si toosa muddooyinkii u dambeeyaba uga soconayay. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.